Weli ma maqashay oraahda eh "Waxa wanaagsan waxay u timaadaa qofka suga"? Oraahdan aadkaan u isticmaalno ayaa waxay ka timaaday conceptigan la dhaho delayed gratification. Haddii aan qeexno, waa in aad ka hortagto in aad u dabaaldegto guulo yaryar oo aad gaartay, dabaaldegaasna dib aad ugu dhigto guulaha waaweyn oo mustaqbalka aad gaari doonto ama aad qorshaysatay inaad gaarto. Inkastoo ay fududahay marka afka laga dhahayo, laakiin delayed gratificationka waa xirfad loo isticmaalo in dib loogu dhigo farxadaha ama guulaha yaryar oo u dabaaldegaysid muddada kooban si aad u achieve garayso ama aad u gaarto hadafyo waaweyn mustaqbalka, kuwaasna aad ugu dabaaldegto. Suurayso jab xalwe ayaa xaggaas lagu dhigay, waxaana lagu yiri: "Jabkan xalwada ha taaban muddo 10 daqiiqa ah, waxaad heli doontaa jab kaloo xalwe." Awooddaas aad u adkaysanayso ama 10kaas daqiiqa aad sugayso si aad laba jabo xalwo aad u hesho ayaa lagu magacaabi karaa delayed gratification. Qaacidadan way ka weyn tahay oo keliya xalwada aan soo sheegnay. Waxay ku dabaqmaysaa nolosheenna maalinlaha ah. In aad joojiso ama aad dib u dhigto wax iibsiga aanan qiimaha ama micnaha ku salaysnayn oo onlineka aad ka samaynayso, in aad ka tanaasusho wakhtiga aad nasan lahayd si aad xirfad cusub aad u samaysato, ama inaad doorato xirfad mustaqbalkeeda aad u wanaagsan yahay, haddana aad dhabar adeeg samayso si beri aad shaqo wanaagsan iyo horumaro fiican aad uga samayso xirfaddaas. Dib u dhigista dabaaldegga waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof naftiisa kontarooli kara, focus leh, noloshiisana ay tahay wax asaga uu qorshaystay uuna ku qanacsan yahay, laakiin waayaha iyo nolosha aysan ku riixaynin, laakiin adiga aad riixaysood controlayso wax walbo oo noloshaada quseeya. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka ayaa baaritaan sameeyey ama cilmi baaris ku sameeyey caruur yaryar. Waxay siiyeen caruurtaas ama ay u soo bandhigeen jab xalwe ah in ay siiyaan, waxaana loo sheegay carruurta in ay sugaan muddo 15 daqiiqe ah, kadibna la siin doono jab kale oo xalwe. Waxay cilmi baarayaasha ogaadeen ayaa cajiib noqotay. Carruurtii sugtay jabka labaad oo xalwada 15ka daqiiqana fadhiday oo daawanaysay xalwada iyagoona tilaabo qaadin ayaa noloshooda isbedeshay markii ay weynaadeen. Waayo cilmibaarayaashan ilmahan si dhow ayay ula socdeen, dabagalna way ku hayeen sida noloshooda isku bedelayso, iyagoo ka tix raacayo go'aamadii ay qaateen markay carruurta ahaayeen. Waxaa u soo baxday carruurtii sugtay 15ka daqiiqo si xalwada jabka labaad ay u helaan in ay horumaro iyo guulo ka gaareen waxbarashada, imtixaanaadka ay ku baasi jireen, career fiican ay yeesheen, shaqooyin fiican ay heleen, la falgalka ama la dhaqanka bulshadana ay aad ugu wanaagsanaatay carruurtaas. Marxaladan hadda aan ku jirnoon ku nool nahay ayaa aad u adag qofka in uu xirfadan ama caadadan uu samaysto, sababtana ay tahay cuntooyinka nagu hareereysan, fast foodka, ay fududahay in baraha bulshada wax walba aan ka heli karno kana iibsan karno si fudud anagoona tilaabo qaadin, aan wax walba daawan karno anagoo shaqo qaban lahayn, aan Netflix ayna fududda inaan daawano. Taasna ay keenayso in abaalmarinihii dib aad u dhigi lahayd hoosta ay kaaga jiraan, ayna fududda inaad hesho adigoona tilaabo qaadin ama waxba aanan samaynin. Maskaxda dhinaca qaabilsan farxadda oo qofka ka caawinayso dhacaankiisa dopamineka inuu kor u kaco si qofka uu u farxo ayaa u dagaalamaysa mar walbo in dhacaankaas iyo farxaddaas ay hesho. Inkastoo qofka kontaroolka naftiisa ay u baahan tahay dadaal badan iyo go'aamo maskax iyo caqli ku salaysan, challengega iyo mushkiladda waxay hoos taallaa in aad ka hor tagto aadna u diidda nafta inay abaalmarin kooban hadda ay hesho si beri ay kugu fududaato in abaalmarin fiican aad hesho, isbedelaadkii iyo guulihii aad raadinaysana ay kugu fududaato inaad hesho. Waa in maanta aad ka hor tagto gratificationka kooban oo maskaxdaada ay u dagaalamayso ayna raadinaysa hadeertan. Delayed gratificationka wuxuu ka abuurmaa ama uu ka soo baxaa maskaxda dhinaceeda loo yaqaano prefrontal cortex. Waa meesha hindisaha, go'aan qaadashada iyo isxakamaynta maskaxda ay ka dhacaan. Marka in aad adkayso oo aad tababarto qaybtan maskaxda prefrontal cortexka waxay ka caawinaysaa in caado iyo tarbiyad wanaagsan aad samaysato, ayna ku fududaato inaad ka hortagto caadooyinka aad la dagaalamayso. Waana arrin aas-aasiya, udubdhexaadna u ah adduunkan maanta aan ku nool nahay, distractionna meel walba uu yaallo. In aad doorato delayed gratificationka micnaheeda ma ahan in naftaada aad ciqaabayso, laakiin micnaha saxda waxaa weeye in aad diiradda saarayso hadafyadaada mustaqbalka ama berri aad gaari lahayd. So qofkii markaa skillkan master gareeyo, noloshiisana ku dabaqo, ee u fududaanayso in waxbarashada aad ugu fiicnaado, success fiican ama guulo badanna uu ka gaaro dhinaca aqoonta iyo waxbarashada, in jir ahaan iyo caqli ahaan qofkaas uu isku dhiso, haddii ay gym tahay iyo haddii wax kalaba ay tahay. Waxaa fududaanayso in qofkaas xiriiro kala duwan bulshada uu la samaysto, haddii ay tahay xiriir gaara oo jacayl ama xiriir professional ah oo dadka uu la shaqeeya uu la yeelanayo. Haddii aan fiirin dhinaca dhaqaalaha, waxaa u fududaanaysa qofkaas in uu dhaqaalihiisa save garaysto, dhaqaale fiicanna uu sameeyo, waayo wuxuu dib u dhigayaa shoppingkii uu samayn lahaa oo uusan u baahnayn, laakiin lacagteeda uu khasaarin lahaa, isagoo isticmaalayo qaacidooyinkaan soo sheegnay. Guusha waxay ku soo hoobanaysaa in aad doorato xanuunka Tarbiyadda nafta, aadna ka doorato inaad ku mashquusho distractionka ama mashquulinta kugu hareereysan, sida baraha bulshada iyo bay-ada aad ku dhex nooshahay. Delayed gratification waxay kuu fududeynaysaa in aad noqoto qof consistent leh ama joogtayn fiican leh, haddana ay kuu fududeynayso in indhahaada aad ku hayso sawirka weyn oo beri kuu muuqdo, ee maahan midka yarkoo hadda hoostaada yaallo, in beri adigoo nin weyn oo horumaray iyo guulo badan gaaray aad is aragto. Haddii arrimaha aan soo sheegnay oo ku saabsan gratificationka aysaan u awood badan tahay, warka wanaagsan waxaa weeye inay fududahay in skillka ama xirfadan aad samaysato, inkastoo dadka qaarna ay ku dhashaan, Ilaahayna uu ku dhaliyo, laakiin waxaa war wanaagsan ah in adigana aad samaysan karto xirfadan adigoo raacaysid tilmaamahan. Dhigo hadafyo muuqdo oo aqoonso waxa aad ka shaqaynayso iyo sababta aad uga shaqaynayso. Laba waxaa weeye, u jejebiyo, u qaybi hadafyada aad leedahay ama goalskaada, steps uga qaybi. Hadafyadan waaweyn waxaad ka dhigtaa steps manageable oo aad maareyn karto, si ay kugu fududaato in aad xaqiijisa hadafyadaas. Arrinta saddexaadna waxaa weeye, samayso system. Waxaad ka saartaa hareerahaada iyo noloshaadaba temptationka, waxaadna samaysataa routine kaa caawinayo in discipline aad yeelato. Arrinta xigta waxaa weeye in naftaada aad abaalmariso. Macnaha waxaa weeye in aad isticmaasho delayed gratification si aad naftaada ugu dhiirigeliso in ay gaarto meeshii ay rabto inay gaarto. Laakiin haddii wax yar intaad samayso aad dhahdo "Nafteeda waan abaal marinayaa", sawirkii weynaa oo kuu sawirnaa ama the big picturekii aad sawiranaysay ama visionka aad ka lahayd ayaa meesha ka baxay. Delayed gratificationka keliya ma ahan in wax aad sugto, wuuna ka micno weyn yahay in aad wax sugto dibna aad u dhigto. Micnihiisa waxaa weeye in aad qaadato go'aamo xasiloon, degan, go'aamadaasuu ku horseedayo nolol micno leh, hadafkii aad rabtayna aad ku gaarto. Haddii aad lacag save garaysanayso oo aad meel dhiganayso, haddii aad project dhammaynayso oo aad ka shaqaynaysay muddo, iyo haddii aad tababarkii iyo xirfadaadii aad kor u qaadaysay iyadana aad waddo, ama aad dhisaysay xiriir micno leh qofna aad la samaynaysay, awoodda aad ku leedahay hadda maya laakiin hadhow ayaa waxay tahay awood aad u weyn, qof walbana uu samaysan karo. Muuqaalka ayaan kugu soo koobaya. Haddii aad ka faa'iiday, nagu soo biir. Muuqaalka muuqaal la mideena halkan ayuu saaran yahay, soo daawo.